Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtaa, fadlan subscribe-ka noo taabo. Haddii aad horey noo joogteen, waan ku mahadsantahay inoo sii joogayaan ku leeyahay. Maanta maxaa rabaa inaan idin wadaago chicken and chips oo yar oo maxaa lahaa qaab fudud oo aada u macaan badan waxaa waaye oo aad ka heli doontid insha Allah haddaa sidaa u samaysatid. Marka sidaa u sameeyaa rabaa inaan idin wadaago. Marka ugu horeyso, meeshan waxaa ku haystaa chickenka qaybta shafka ah oo jiirka ah aa soo qaaday, dheerdheer yara usoo jarsa ujeediin. Markaas sidaas dheerdheer uu soo jaray kadib, waxaa rabaa caraf caraftiisii iyo waxyaabihiisi kala dhan inaa usoo dhiibaa rabaa. Waxaa waa chickenkan noocyadan oo kaleete anigoo soo sameynayo, maxaa la dhahaa, waa soo geliyay channelka hore, waa soo fiirsan kartaa, laakiin hadda noocaas wuxuu ka duwan yahay wax yar. Hasa ujeedin, xawaaji kaari kusoo darsaday iyo xawaaji cagaar, labadaba xawaaji. Marka waxyar huruud waaye, laba nooc xawaaji kaari ah iyo waxyar huruud ah kusoo darsaday. Maxaa kalaa kusoo darsaday? Basbaas gaduud yaraa kusoo darsaday. Waxaa kalaa kusoo darsanayaa filfil yar aa kusoo darsaday. Waxaa kalaa kusoo darsanayaa tuun iyo kabsar aa kusoo darsanaya iyo waxyar cusbo iyo jubbo. Jubbiyo hadda kusoo darsaday, haddana cusbadii aa kusoo darsanaya. Maxaa la dhahaa, haddana tuuntii aa kusoo darsanaya, tuuntaa kusoo darsanaya. Kadib kabsarta gadaala uu soo jarjaranaya, yaryariisa usoo jarjara, kusoo dhex shubaa kabsarta. Maxaa la dhahaa, makusoo tumin. Marka kastaana isku dhex labaaya bur, maa la dhahaa, ukun iyo caano yara isku soo khasiyaa jiro, idin tusaa hadda saa iskugu qasaayo. Kadib waa kusoo darsanaya burkana, sidoo kale asna waa kusoo qasaya. Dhammaan waa soo wada qasaya. Maxaa la dhahaa, chickenka waa la dhigaya. Kadib aa hooleen kale sii gudagaleynaa. Sidii hore wuxuu ahaay intaanoo kaliya marmariyey, meelaa dhigay. Markaa kasoo bixiyey, marka meel iisoo yaalay, gadaal koraa ka marmariyey ukunta iyo burka iyo jibsi aa kor ka mariyey. Kabacdii saasaa ku duba, laakiin hadda wuxuu kaga duwan yahay markaa saan oo soo sameysad, sida hadda aa kuusoo sheegaya waa ka dhigi kartaa. Marka haddii aa rabinna, waxaa ka dhigi kartaa sida hadda aa sameyn rabo aa ka sameysan kartaa. Labada noocba waxaa waay qaabkii kuu fududa sameysanaysaa. Marka hadda waxaa rabaa ukunta iyo caanaha inaa isku qaso oo kabacdi kusoo daraa rabaa oo ku dhex qaso isne. Haliya hadda niiso tusaaba waxaa waaye qeyb oo maxaa la dhahaa, sidaasna waa ku duwan kartaa. Inta oo ukunta sidaa usoo qastid, dhedhex gelisid, hore ka bixisid, oo haddana maxaa la dhahaa bur marisid, haddana maxaa la dhahaa jibsi marisid, saas waa samey kartaa. Sida videoyada hore hadaa hore u laabtid, waa arkeysaa saa usoo sameey chicken oo noocan oo kaleeta. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, saa hore idinku sheegay, mar kale idinku celiyaya, wax dhan hal mar aa isku dhex qasaya, laakiin waxaa ka reebaya jibsiga oo kor aa ugu dhex mariyaya, maxaa la dhahaa, korka mariyaya ka reebaya. Laakiin ukunta iyo maxaa la dhahaa, ukunta iyo burka oo kusoo dhex qasanaya cabaar oo iisoo yaalaya. Intaa baradhada kasii soo dubanayo, kasoo jarjaranayo, lafoo kasii galaya, markaas waa soo dubanayo. Marka haddaa intaan nala soo gaartay, subscribe-kana waa caabi. 3000 oo ku dhownahay. Waxaa rajeynayaa inaa wax ku gaarna nabad. Maxaa la dhahaa, soonkane Ramadaankana wuu soo dhaweeya asna, nabad Allah nagu gaarsiiyo. Marka waa kaasaa dhammaan hadda saasa uu soo wada shubay kabsar caleentii iyo waxaa ka dhinaya ukunta iyo burka ku dhinaya. Marka sidaan soo baxay, baaquliga kusoo shubtay. Waxaa waaye intoo meel inoo soo yaalo oo lafaa kasii dhex galaayo. Meeshan waxaa soo qaatay hadeertaan, maxaa la dhahaa, si baradhadii soo jarjartay, cusbaa kusoo darsaday, cusbaa kusoo darsaday. Markaa cusbada kusoo darsaday kadib, waa soo dubanaya. Marka inoo soo dubmo, haddana waxaa sii gudagalaynaa chickenkii asna soo dubanaynaa. Markaa soo wada dubo, soo wada dhameeya aan soo saaraya. Waa kana chickenka asna markaa soo dubay, sidaas soo baxay. Waxaana baradhadan waa kaasa chickenka qabanaya, dhac dhac kalsiinaya, laba laba gobol camal dhigaya, laba laba gobol camal saas uu kala dhigaya. Hadaa rabtid sidiisa waa ku isticmaali kartaa, laakiin saa markaa usii kala jarjartid oo kasii fiican, kasii qurux badnaanayo. Marka saan soo wadaynaa dhammaan, kabacdi aa isla soo laabanayna. Waa kana hadeertaan hadda waxaa kusoo shubtay baradhadii marka uu hore soo dirsan, waa saa ujeediin.
Baradhada markaa sidaas soo saarto, haddana waxaa kusoo shubanaynaa chickenkii, kor uu soo darsanayna. Kabacdina ketchupkii, mayonnaise-kii iyo maxaa la asna mayonnaise oo khudaar wato oo chickenka loogu talagalaya jir gadaala idinku tusaaya. Waxaa waaye sidaas waxaa waaye unuu soo dhamaaday, aada u macaan badan. Hadaa jeceshahay sidiisa ku cuni kartaa, casri ahaan, casho ahaan, waxaa waaye xilli walba aad jeceshahay. Waxna hadaa jeceshahayna waa ku cuni kartaa sida sawaayada, rootiga, bariis, baasto, wax oo diidaya ma lahan. Laakiinse aniga hadda sidaana samaystay, keligiisaa rabaa inaa saas ugu cuno. Marka waa kana mayonnaise-kii oo chickenka loogu talagalay waaye kan oo caraf caraftii waxaas lahaa aa kusoo darsaday. Ketchupka haddana ku darsanayaa, saas uu soo kor bilbilaasna. Mayonnaise-ka caadiga haddana kor uu soo shubayaa. Kadib caaga idin tusaaya oo maxaa la hadda idin sheegaya mayonnaise-ka iyo ketchupka waaba iska fahmi kartiin, laakiin kal inaa fahmina laga yaabaa sida u yaala idin soo tusaaya hadeerta. Waa kana sidaan u yaala. Marka waxaa rajeynaya inaad ka hesheen oo ka wada bogatay. Haddaad ka heshay, like dheh, asxaabta la sii share garee, subscribe ka noo taabo. Waa inuu videohan video, insha Allah. Ramadaan mubaarak.